Ajmaciin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel aad joogtaanba, xilli aad ku jirtaanba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hada salaan, waxaan live-kan usoo galay kelmad kooban inaan ka idhaahdo diyaaradda maanta timid Laascaanood ee waday wafdiga ka yimi Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay waa khalad in Laascaanood loo soo diro wafdi ka yimi maamulka ama dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta kursiga ku fadhiya, waayo SSC Khaatumo Xasan wuu la dagaalamay. Wuxuu la dagaalamay markii xabadda nagu socotay buu nala dagaalamay. Waa tuu lahaa 36 qof baa ku dhintay Laascaanood, oo habartii UN-ka intuu nagu diray iyadoo Muuse maxkamad saaran yahay isagu qoolka ka sii daayey. Kuwaanu la dagaalamayno ee Soomaaliya diidan eena waa go'nay ayuu sanad walba wuxuu u feermeeyaa intaasoo milyan oo dollar oo deeqaha caalamku ay bixiyaana. Haddeeru siiyaad ogeydeen qoondadii 2024 iyo 2025 in labadiiba loo sii daayey. SSC Khaatumo oo 700 oo kilomitir ama 800 oo kilomitir doorasho qof iyo codihii ay ka dhici karto ayuu wuxuu diiday in, maxaanku idhahdaa, in uu xataa naga qaybgeliyo wadatashiga ka dhacaya Muqdisho, inuu ka qaybgeliyo maamulka yaga. Marka inta naloo diido dheeftii waddanka, in dhibta waddankana la soo doonto ma aqbali karno. Midda labaad, waxa Puntland diiday, Jubbaland diiday, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Togdheer ka maqan yihiin, Somaliland qoladaa la baxday ka maqan yihiin, ee aan la geyn karin gobollada koonfureed meel, maxaan ku idhahdaa, laga weydiiyo xataa aanay lahayn oo aanu 10 kilomitir safri karin, inuuna yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, inuu yidhaahdo Laascanood baan keenaya, ma aqbali karayno, mana yeeli karno, mana soconayso. Waan diidaynaa, waan ka soo hor jeednaa. Maamulka yagana waxaan leenahay, madaxweyne, kuma cuntanto inta lagula tashan waayey oo tashigii laguu diiday oo laguu diiday wixii la odhan jiray, muxuu ahaa, in xataa lagu yidhaahdo maamul baa tahay, in laguu diiday in lagula soo doonto Soomaaliha laguu karbaasho oo jeedalka Soomaalida la dhacayo, maxaan ku idhaahdaa, SSC ha noqoto, nama qabato, mana yeeli karno. Xasan wafdiga uu soo diray ee Laascaanood yimi waa dad Soomaaliyeed, ka noqda lama odhanayo, laakiin waxa ay doonayaan naga heli maayaan, inay helaanna xaq ma aha. Soomaaliya marka ay dastuurkeeda wax ka beddelayso waa maray nabad tahay, waa maray isu timi, waa mar laga warramo oo lasoo bandhigay oo si public ah loo soo bandhigay waxa ay, maxaanku idhahdaa, waxa la bedelayo iyo waxa la doonayo. Waa mar qof iyo cod, maxaanku idhahdaa, ummadda la weydiin karayo oo ay heli karayaan meel ay kaga hadlaan ama meel ay codkooda ku dhiibtaan. Maxaa la bedelayaa? Maxaan waru haynaa? Yaa loo sheegay? Yaa loo akhriyey? SSC Laascaanood keliya ma aha. Anigu hadda Buuhoodlaan jooga, 200 oo kilomitir wax ku dhow bay u jirtaa Laascaanood. Waa gobol dhan, gobolka Cayn la yidhaahdo. Haddii Nugaal loo dhaqaaqo ee dhinaca, maxay tahay, waqooyi iyo waqooyi bari iyo bariba looga dhaqaaqo, dhowr boqol oo kilomitir baa SSC sii degan tahay. Laascaanood inta carruur yar yar ama 10 qof ama dad dangaara laga leeyahay qol lala galo in laga, maxay tahay, kaarka la marsado ma aqbali karayno. Maamulka iyagana waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga labadaada gole arrintaasi waa joojin, waa celin, naguma socodsiin kartaan, ma aqbali doono. Dalku wuxuu u baahan yahay si miisaaman oo Soomaali oo dhami isla ogoshahay in dastuurka haddii wax laga bedelayo wax loogu bedelo, laakiin in, maxaanku idhahdaa, lala dhuunto oo iyada oo waddankii Soomaaliya 5% aan war laga hayn waxaan la akhriyayo iyo waxa la raba in la bedelo, inaynu ka mid noqonno shanta qof ee kaarhka la marsanayo, wax saxa maaha. Waxaan leenahay dastuurka Soomaaliya 60-kii baa la qoray, dhowaan baa federaal iyo wax lagu heshiiyey. Xataa federaalkaasaan Soomaali qaadi karin, inkeedii hore lagu celiyey ku habboonayd. Xasan baa wuxuu rabaa inuu ra-iisul wasaaraha meesha ka saaro, madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen looga dhigo, kadibna.
Uu wuxuu doonayo fusho inta yare u hadhay Soomaali inuu ka xaraashto unbuu doonaya. Xasan SSC dagaal buu kula jiraa, Soomaali dagaal buu kula jiraa, Muqdisho dagaal buu kula jiraa. Ciduu dan u hayaana ma jirto. Yaan loo fulin waxa uu doonayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.